Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena oo aad ku daawan doontaan qodobo ay ka mid yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbitaal loola cararay kadib markii uu maqlay in Lafta Gareen uu dib isku doortay maanta. Qorshaha doorashada oo ahaa in lagu qabto ugu yaraan 3 maalmood ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey saakay 2 saac markii ay ahayd. Lafta Gareen waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, balse haddeer waa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo xilka sii hayn doono 4ta ilaa 5ta sano ee soo socota. Xasan Sheekh ayaa goob fagaaro ah saakay ka sheegay in Lafta Gareen uu ka hayo saxiix ah inuu ogol yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, sidoo kalena uusan marnabo ogolaanaynin in uu isku caano shubo Lafta Gareen. Lafta Gareen oo markii la doortay isagana u jawaabay ayaa sheegay in madaxa biskoolad laga hayay, sidoo kalena ay qasab ku ahayd inuu saxiixo warqadaas ama la dili lahaa oo naftiisa ay qalqiil gali lahayd. Doorashada la doortay Lafta Gareen waxaa usoo hambaliyey madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa usoo hambaliyey siyaasiyiin saameyn ku leh dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh oo doorashadan hadeer diidan waxa uu sidoo kale hambalyo noocan oo kale ah dirayay sanadkii 2019-kii, isagoo u hambaliyeynayay madaxweyne Axmed Madoobe oo xilligaas isagana isugu caano shubay xilka madaxweynenimo ee maamul goboleedka Jubbaland. Guud ahaan doorashadii Koonfur Galbeed ayaa saakay bilaabatay 2 saac xilliyada galbihiina lagu soo gabagabeeyey in la doortay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen ayaa weerar afka ah ku qaaday sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isagoo sheegay in meelaha uu kasoo jeedo ama gobolada uu kasoo jeedo uusan u magacaabi karin maamulo, balse uu magacaabayo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo gaaray Buurhakaba kana soo dhaqaaqay si ay markaasi dagaal uga soo qaadaan Lafta Gareen, balse Lafta Gareen ayaaba dhammaystiray doorashadiisa kahor inta aysan soo gaarin magaalada Baydhabo. Waxaa saakay ciidamo fara badan ay kasoo baxeen degmada Buurhakaba, iyagoo usoo ruqaansaday dhanka iyo magaalada Baydhabo oo uu ku sugan yahay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxa ay ciidamadaasi usoo baxeen dagaal ayaa laleeyahay, iyagoo sita baabuur iyo hub fara badan, sidoo kalena diyaarado ay kor ka waardiyeynayaan. Waxa ayna doonayeen inay dagaal kusoo qaadaan magaalada Baydhabo oo markaasi lagu ballansanaa saaki inay doorasho ka dhacdo, balse ugu dambeyntii waxaa laleeyahay waxaa adkaaday Lafta Gareen oo ku adkaaday halkaasi, sidoo kalena dib isugu doortay. Qodobaas aad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee daawadayaal, like noo saara, muuqaalkana sii share gareeya. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid. Aynu ku bilownay: Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa goordhow dib loogu doortay xilka madaxweynenimo iyo maamulkaasi, kadib doorasho deg deg ahayd oo maanta ka dhacday gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xasan Sheekh ayaa arrintaasina ku noqotay wadnaqabad iyo filanwaa iyo amakaag iyo anfariir, waxaana loola cararay isbitaal kadib markii uu soo gaaray qabarka sheegaya in Lafta Gareen dib loo doortay, maadaama Xasan Sheekh uu ku xisaabtamayey in maalmaha soo aadan uu ku duulo, sidoo kalena ciidan uu u diro magaalada Baydhabo si markaasi ciidankaasi ay gacanta ugu soo dhigaan Lafta Gareen. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka saddexaad ee Koonfur Galbeed oo xalay la shaaciyey liiskooda ayaa mar kale dib u doortay Lafta Gareen, waxaana la tartamayay Cabdulaahi Xaaji Xasan oo ahaa malxiis uu isagu keensaday. Guddiga doorashada oo shaaciyey natiijada ayaa sheegay in Cabdicasiis Lafta Gareen uu helay 66 cod, sidaasna uu ku noqday mar kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaa ka soo qayb galay sessionkan, waxaa kasoo qayb galay 80 oo xildhibaan ah. Musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ku tartamayay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen, iyo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, Mudane Cabdulaahi Xasanow Manuur. Natiijada shirka Cabdulaahi, natiijada doorashada, Cabdulaahi Xasanow Xaaji Manuur wuxuu helay 13 cod, halka madaxweynihii hore Cabdicasiis Xasan Laftagareen uu ka helay 66 cod.
Sidoo kale xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed ayaa goor sii horeysay oo maanta ah guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka saddexaad ee Koonfur Galbeed dib ugu doortay Cali Siciid Fiqi, sida ay shaacisay warbaahinta ku hadasha afka maamulka Laftagareen. Sidoo kale Laftagareen ayaa isla maanta lagu dhaariyey hoolka doorashada ee ka dhaceysay.
Tallaahi ah oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa
Igu tallaahi oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranaya inaan u guto xilkayga si daacad ah oo ay danta dadka dalka iyo diintaba ay ku jirto, dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee dowladda Koonfur Galbeed U degsan.
inaan u guto xilkayga si daacad ah oo ay danta dadka dalka iyo diintuba ay ku jirto dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee dowladda Koonfur Galbeed u degsan. Wabillahi tawfiiq.
Shamse Maxamed Yarow ayaa iyadana loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad kadib markii ay ka guuleysatay Jamaal Axmed Xuseen, sida uu sheegay guddoonka doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo mucaaradka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ay diidan yihiin doorashadan, kuwaas oo haatan dhaqdhaqaaq culus ka wada degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Ciidamada dowladda iyo kuwa badbaado Koonfur Galbeed ayaa hadda lasoo warinaya in qaarkood ay kasoo dhaqaaqeen magaaladaas, iyagoo kusoo jeeda aagga Baydhabo si ay uga hortagaan qorshaha Laftagareen. Kadib markii uu ku guuleystay Laftagareen doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed, waxa uu weerar afka ah ku qaaday wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh, isagoo sheegay in deegaanadiisa xitaa uusan tegi karin, halka uu guddoomiye ugu soo magacaabayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa og tihiin wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka warqad buu soo saaray oo uu ku magacaabayo degmooyin Koonfur Galbeed. Xaguu ka helay sharcigaas? Inaanan sharci la rabin oon dowladnimo la rabin. Haddii uu raganimadaas uu leeyahay oo uu degmooyin magacaabayo, degmadii asaga uu ka soo jeeday shaksiyan oo Garowe iyuu u magacaabi lahaa oo deegaankiisa oon ognahay weliba inuusan tegi karin. Haddii uu nin raga yahay oo uu degmo magacaabi karo, wuxuu magacaabi lahaa Kismaayo, wuxuu magacaabi lahaa Afmadow. Muxuu u magacaabi waayey? Waxaa la yidhaahaa looyley intay kuu nugul yaa micno lahayn oo waxaan sheega qaadanaayo aniga, yaa walaalkii dilaayo aniga.
Sidoo kale saakay mar uu Xasan Sheekh xarag ka jarayay waddada isku xirta isgoyska Dabka iyo isgoyska Bakaaraha, waxa uu weerar afka ah ku qaaday Laftagareen, isagoo sheegay in doorashadiisa aysan waxba ka jirin, sidoo kalena uu ka hayo saxiix ah inuu ogol yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Shalay sotaad muxuu ahay aan ka doodnay oo aan ku heshiinay. Maanta ragga qaarkiis aan is haysanaa waxa waaye waxaan haynaa waa documented, saxiixoodii ku yaallo 20 heshiis ka badan oo ay galeen oo ku saabsan doorasho qof iyo coda, guddiga doorashooyinka dhismihiisa, maxaan ku rahaa, qaabka doorashada, moodheelka doorashada, wax walba inta laga hadlay lagu heshiiyey ay saxiixeen. Maanta wuxuu yidhi maya, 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 doorashadii dadbaneedaan rabnaa. Doorashadii dadbaneed waa laga yimiday, waa dhammaatay. Doorashadii dadbaneed waa laga yimid, waa taa meeshii. Aniga hebel haddaanan xildhibaana tahay aan dhahin, hebelna xildhibaan miihid aanan dhahin, maxaan madaxweyne ka ahay, maxaan hebelow ka ahay? War adiga hebelaa xildhibaan, hebelna xildhibaan maa inaad tiraahid maaha. Xildhibaanku daduu wakiil ka yahay.
Laftagareen oo markii dib loo doortay isagana u jawaabay Xasan Sheekh ayaa waxa uu yidhi: "Raalli kama aanan ahayn wixii aan saxiixay, maxaa yeelay madax ayaa biskoorad leega hayay, waana ku qasbanaa inaan saxiixo heshiiskaas. Haddana mar kale ayaan ku celinayaa, raalli kama ihi."
Waxa la suubiyeyna wax Soomaali raalli ka tahayna ma ahayn, waxaan raalli ka ahaynna ma ahayn, waxaan ku heshiinayna ma ahayn. Wax la isqasbaayey oo bistoolad madax la isaga hayay bay. One of the two: ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku ceyrinayaa ama waa ila jiraysaa. Aragtidayda waxba kama bedeli kartid, waxba ma ogina. See wax yeelnaa? Kan muxuu yahay? Anigaa kuu og, anigaa kuu fikiraayo, anigaa kuu haayo. Adiga shahaado zuur baa ii noqonaysaa. Wixii aan sameeyo gacantaa taagaysaa. Muddaan kusoo jirnay. Waxyaalaha muddadaasaan ugu soo jirnay waxay ahayd Soomaalinimo. War Soomaali amay ka naxdaan haddaad adinkana baxdaan, Soomaali amay dhibsataa. Soomaalinimada yaan laxjeclo weyn ka lahayn.
Haddii aad lacag darteed noo dilayso Xasan Sheekhow, lacagta intii ay ahayd noo sheeg, Soomaali ayaa naga bixinaysa ee hana dilin, ayuu yidhi.
Dhanka kale, madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray ayaa usoo hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ugu horeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna yidhi: "Hambalyo iyo duco ayaan u dirayaa madaxweynaha dib loo doortay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hogaanka la doortay ee Koonfur Galbeed waxaa hortaala dardargelinta dib u heshiisiinta dadka Koonfur Galbeed, dhammaystirka xoreynta deegaanada ku jira gacanta argagixisada iyo horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee dadweynaha. Doorashooyinka iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee dowlad goboleedyadu waa tiir muhiim u ah xasiloonida siyaasadeed iyo horumarinta nidaamka federaalka dalka. Sidaas awgeed, waxaa muhiim ah in dowlad goboleedyadu muddo dhaafka ah ay deg deg u qabtaan doorashada laga sugayo. Madaxweynaha la doortay ee Koonfur Galbeed waxaan Alle uga rajeynayaa inuu ku guuleeyo waajibaadkiisa culus ee loo doortay, oo ay ugu horeyso xaqiijinta amniga gobolada Koonfur Galbeed iyo adkeynta midnimada iyo wadajirka bulshada," ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa usoo hambaliyey madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uuna yidhi: "Waxaan u hambaliyeynayaa madaxda dib loo doortay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo gudoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Doctor Cali Siciid Fiqi. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa xubnaha Golaha Wakiilada saddexaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee iyagana la dhaariyey. Doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay meesha ka saartay hubanti la-aantii siyaasadeed ee hay-adaha maamulka, waxaana sidoo kale ugu baaqayaa maamulada kale ee muddaxileedkoodu dhammaaday inay si deg deg ah u qabtaan doorashooyinka heer dowlad goboleed si looga baxo firaaq maamul, loogana hortago xasilooni daro baahsan oo saameyn ku yeelan karta amniga qaranka. Waxaan dhinaca kale uga digayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaadku yahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in xilka siyaasadda uusan ku raadin qoriga caaradiisa, taas oo aan marnaba suurtagal ahayn, islamarkaana abuuri karta kalsooni darro iyo colaad sokeeye. Madaxda dowladda dhexe waxaa maanta u furan hal wadda oo ah inay muujiyaan mas-uuliyad qaran, dalkana aysan u horseedin qallaaso siyaasadeed oo halis gelin kara geedi socodka dowlad dhiska iyo hanaanka qori isu dhiibka afartii sanaba mar, ayuu isagana kusoo gabagabeeyey Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mas-uuliyiinta kale ee usoo hambaliyeeyey waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka soo maray, Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxa uuna yidhi: "Waxaan hambalyo u dirayaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Guddoomiye Cali Siciid Fiqi oo markale loo doortay hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ugu baaqayaa inay deg deg u qabtaan doorashooyinka dowlad goboleedka si waafaqsan dastuurka dalka iyo dowlad goboleedyada." Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey ee ciidamadii ugu badnaa gaareen degmada Buurhakaba oo uu haatan ka socdo dhaqdhaqaaq ka dhan ah maamulka Laftagareen, kaas oo ay wadaan mucaaradka maamulkaasi iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ah. Ciidamada gaaray Buurhakaba oo wata gaadiidka kaashaaman ayaa ka baxay gobolka Shabeellada Hoose, waxaana xalay si weyn loogu soo dhaweeyey halkaasi. Muuqaalo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya gaadiid fara badan iyo ciidamo hubeysan oo gudaha usii galaya Buurhakaba, waxayna ku biirayaan ciidamada mucaaradka ah ee horey u joogay gudaha magaaladaasi. Ilawareedyo xilkas ah ayaa inoo sheegay in kooxda ku sugan Buurhakaba ay isku diyaarinayso inay dhowr jiho ka weerarto magaalada Baydhabo, iyadoo qorshahooda uu ahaa inay baajiyaan doorashada uu isdooranayo Cabdicasiis Laftagareen. Ciidamada ayaa usoo dhaqaaqay dhankaas iyo magaalada Baydhabo oo ay markaasi ka socotay doorashada Cabdicasiis Laftagareen uu dib isugu dooranayay. Lama hubo in ciidankaasi ay dib isaga soo laaban doonaan, kuwaasoo ka baxay magaalada Buurhakaba kuna sii jeeday Baydhabo, maadaama ujeedka loo diray ciidankaas ay ahayd in la qalqalgeliyo doorashadii ka dhici lahayd magaalada Baydhabo ee uu isku caleemo saarayey ama dib isugu dooranayay Laftagareen. Maadaama fashil uu ku dhacay arrinkaasi, Laftagareen dib loogu doortay xilka madaxtinimo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, xilkan uu sii hayn doono 5ta sano ee soo socota. Xasan Sheekh waxa uu damacsanaa in inta uusan Laftagareen si sharci ah uusan kursigaas ugu fadhiisan inuu ka gaarsiiyo, gacantana uu kusoo dhigo, balse taasi way suurtageli weysay oo Laftagareen ayaa khiyaano sameeyey. Maxaa yeelay jadwalka doorashada markii hore waxaa ku dhegnaa in doorashada ay socon doonto 28-ka bisha Maarso sanadkan 2026-da oo ku beegan maanta ilaa iyo 30-ka bisha Maarso. Waxa uuna Xasan Sheekh islahaa maalinta koowaad hadday u badato waxaa la dooran doonaa guddoomiyaha, maalinta labaadna waxay noqon doontaa hadal soo jeedinta musharaxiinta madaxweyneyaasha, maalinta saddexaadna waxaa la dooran doonaa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ee inta aan la gaarin intaas uga sii hormar magaalada Baydhabo oo duulaan ku qaad, ciidanna u dir, gacantana kusoo dhig, Lafta Gareen. Balse Lafta Gareen ayaa qorshe cusub la yimid, kaas oo ah in hal maalin gudaheed laysku doorto guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taas oo dhabarjab ku noqotay Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, kuwaasoo qorshe ka damacsanaa Lafta Gareen. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ee haddii aad channelkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.